Okay. Shuun maxaa u taqaanaa shuun?
Innaa lilaahi wa inna ilaa raajicuun. Ayeeyooyinka baa la dhahaa ayadda halkan, laakiin waa foosto, laakiin xagga waa magac caadiya.
Shuun.
Aa, shuun, ayeeyday shuun dheer, islaan, wallaahi islaan shuun la yidhahdaanaaba garanaya oo aad u qurux badnay.
Marka gabdhaha Qurxan baaba shuun loo yaqaanaaba xaggaas.
Magac. Haa wallaahi.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi anaa garanaya islaan.
Amiiraay, isku ilaahay baan maahane, isku adduunyo ma joogno, isku ilaahay baan nahay.
Laakiin idinka inaad walaal eeg fiiri, si xunu fakere. Wallaahi qofkaas shuun halkan wax ka bixiyey si xun buu u fakeray because of waa magac aad u qurux badan. Meelaha maxaa looga yaqaanaa shuun? Qudaar ka soo dhargiyeen baa joogaa.
Ma ilaahay kugu dhaar ciidankaaga oo ku xisaabtan yihiin adiga.
Hadda Itoobiya dambe kama ballaadhinayo buu yidhi.
Haye.
Markaa dhalinyarada way kuu baashaalayaan.
Adigu hadda reer Xamarka waa la qabsatay.
Acuudu billaahi, aniga suni ber hore isdhiibay, citizen baan ahay, Cabdullaahi.
Haye.
Dee waa noo fadhisaa.
Ka waran dhulkii aa ka timid?
Caruur dhan baan mas-uul ka ahay oo cod laga sugo, carruur dhan oo cod laga sugaan mas-uul ka ahay, ma ogido.
Haye.
Marka waa noo fadhidaa, halkaasaan anu codad ka soo diraynaa.
Wallaahi. Wixii kugula yaabka badnaay intaad ku dhex jirtay bulshada ee aad la yaabto maxay ahayd?
Wallaahi de horta berigan cusbaa ee aan barnaamijka bilaabayey baan is odhan jiray waxaan dadku sheegayaan waa run, way ka suurowdaa in magacyada la yidhaahdo.
Salaam qaale qalanji, soo dhow. Haye.
Waqtigaasaa is odhan jiray way ka suurowdaa in magacyadan la yidhaahdo, dadkan maxaa ka qaldan? Maalintii habeenkii markaan gurigeedan muuqaalada hagaajiyo, buug iyo qalin, dadkan ma sidanay ka tahay? Waqtiba exercise sii direer moogta.
Maya, horta markii ugu horreysay inaad dadkaas wareysato maxaa kugu kalif?
Waxay igu kalifay aniga markay horeba interviewga waxaan ka soo bilaabay Burco oo interviewyada waan qaadi jiray.
Haye.
Markaan interviewga xagga aan ka qaadanay, halkan markaan imina may jirinba Muqdisho cid interview ka qaado oo dhalinyaro wax ka duubto, su-aala keento oo entertainmentga cid samaysaaba may jirin. Marka waxaa igu dhalatay, waxaan isweydiiyey, aan ka fekeray barnaamijkan maadaama uu yahay barnaamij aragtida bulshada oo xiiso gooniya la qabo, tifiyadu waxay sameeyaan markay xaaladi timaado, laakiin wax joogto uu sameeyaa ma jirin.
Haye.
Weliba aniga su-aalaha taariikhigaa baan duubi jiraye, wax arrimaha maaragtay taagan kamaan hadli jirin, wax before baan badanka ka hadli jiray.
Haye.
Deetana markii uu barnaamijkaasi iigu dhashay, waxaan arkay inuu macnaha uu yahay barnaamij aan iyaguna aqoon badan u lahayn taariikhdii hore, madaxweynayaashii hore. Waxay igu darnayd maalinkan idhi Maxamed Siyaad Barre magaciisa saddexaan ii sheeg. Anaaba u sheegaya macnaha.
Haye.
Ma jirto qof ii sheegay. Markaasaa arkay inaa barnaamijkan uu yahay barnaamij ay ka faa'iidi karaan.
Haye.
Ayagana ay magaranaysaa ay ku samayn karaan shacbiyada ay ku samayn karaan. Qaarkood dee dhalinyaradan soo saaray, qaarkood baa caan ah hadda oo followers badan haysta qaarkood. Marka
Horta waa wax oo entertainment oo qosol mirana, xataa adiga dadka daawanaya xataa ma arkin oo way jecel yihiin sida ay entertainment ugu dareemayaan oo qosol qosolkaas iyo xaraabadaas iyo dadku iska rabaan mugta ya. Adu ma reer Burcaa tahay asalkaagi?
Anigu haa.
Ma reer Burcaa tahay?
Reer Burcaanay, haa.
Ma meeshaa ku dhalatay?
Burco.
Haa.
Dee reer Burco caadiya baan ahayba, dhalasho marka waa caadiba, waa Burco.
Maya, bilmacno ma dadka meesha kasoo jeedaa tahay mase dad degana ileen mogtaa meesha?
Wala kugule waaba Burcoba, waaba Burcoba, Burco meel uma dhaafin macnaha.
Ma Habar Jeclaa tahay mise Habar Yoonis? Labadaasaa degane.
Alle, labadaa waaweyn baan mid ka soo jeedaa, aadna waan u salaamayaa.
Haye.
Kaaraan baad igala dhacday caawa alla, aniga Habar Jeclaanay walaal.
Cimraan maa tahay, Cimraan?
War aniga Habar Jeclaan taagana, hoos ay dejina, iga daa khar Allah ku siiyo.
Maya.
Mamay baad ii qaadan.
Inaad tiraahdi reer heblaan reer hebel.
Oo adiga Maxaa ku kala baray taa u sare mooyaane? Maxaa miyaad sii kala taqtaqaanaa?
Haddee bilmacnow reer Daahir iyo Solomadow iyo Obokor iyo reer Obokor.
Waar waxaas, waar waxaa ma fahmaysid, anaa kuu sheegayaa. Laanka sare uun ka qabso.
Maya.
Qaybtaa sare baarkaa.
Maya, laakiin waxaan ku weydiinayaa, adigu ma dee qoladaa tahay waa?
Horta soo adigu reer Kaaraan ma tihid?
Haa.
Kaaraantu maxaadaa mise waa dha'daa?
Ya.
Ma xagga xaadaa?
Waxaa ka wadaahe ummadaana soo galowsahe, ummadda xay aheed.
Waa Arkaa.
Haye.
Maxaadaa?
Xa'du maxaa ka wadaahe? Xa'da ma fahmine anigaaba. Sheekada dagaaladii aa wax kasoo duubaysa ya.
Wuxuu yiri baa Wuxuu yidhi miyaa?
Wuxuu yidhi.
Aa.
Wuxuu yidhi haye, wuxuu yidhi haye.
Abo, maxaa isla yeeryeeraysaa? Xaada masmaanad u garanaynay hadda reer Kaaraan tahay.
Maya, aniga laftirkeyga neecle iyo lamid ahe, bal ii fasir aniga laftirkeyga.
Ma saasaad rabtaa inaad reer kale aad kaga war doonto? Xaadii baabaad soo qaban la'daaye.
Maya, xaada iyo xuuxda iyo xaaxdana garan maya dee, wax kale reer Kaaraan.
Maya, waxaa jira, eeg, Abgaalka maxay ahayd, reer Kaaran Abgaalka waa reer sharaf leh. Waxaa jira way kala caansan, macnaha way luuqadooda kala duwan, moogtay, lehjadooda.
Haye.
Marka ma lehjada xaadaa baan ku iri.
Annaga arey aan nahay, arey mataqaanaa?
Ma kuwa ra'daa markaa?
Arey aan nahay, arey iyo yahoy yahoy, xaad sheegay yahoy ii waran.
Wuxuu yidhi.
Maandhaay, xaad sheegay?
Haye.
Xaad tiri, xay tiri, xuu yidhi.
Dee soolaba kula de walaalo, maxaada de waayahay. Cuntada Soomaaliya ugu international macnaha miyaa taqaanaa cuntada Soomaaliya ugu aqoonsiga badan ee caalamku yaqaano?
Ah.
Maxaa weeye?
Muufo iyo macsaro iyo maraq iyo
Dee maxaa lagu garanaya inaad reer Kaaraan tahay?
Ya.
Haddaad taa garan weydo, haddaad garan weydo inaad reer Kaaraan aanad ahayn ayaa caddaan lahay.
Feere, annaga sideedaba cuntada natureka ama aragtay, naturekan annagu cunaaba maba cunaba. Ee waxaa la yidhi waa niman muqanac ku ah inay midhaha beertaan. Ma maqli miyaa gabaygaas?
Waxaan tegey beero badan oo tolkiinu leeyahay baan tegayo. Waa aad dad aad soo dhaweyntu aad ugu fiican weeye, moogtahay. Meelo badanay leeyihiin baan tegey. Dabadeetana weligay waxaanan arag waxaa la yidhahda maxoga.
Maxog ma soo cunta?
Bismillaah, miyaa cunay mise waxaan layleeyahay amiire amiire shuruq baad noqotay, maxoga kokaa.
Haye.
Marka waxaad annagana dheer tihiin oo cajiiba cunto wadaniga. Dadku maaragtay cusbitaalada way ku yaryihiin caafimaadkooda. Waxaa arkaysaa wax aanad adigu waxaad oo dhalinyar aanad qaban karayn baad arkaysaa qof weyn oo qabanaya macnaha.
Malabaani ma cunto, malabaani. Malabaani ma cunta?
Maya, halkaa ma gaadhine, isma dhiibin. Muxuu ahaa kaasina?
Waa cambuuladii iyo maxoggii oo caana lagu daray.
Maya, cambuuladii caana lagu daraan cunay, maxoga kuma tijaabin.
Haa, waa de waa cunta dee malabaani markaa. Ha, adkaate waa cunta.
De maya, Magacii baad qurxinaysaane.
Ya.
Magacii baad qurxinaysaane. Ee dee shushumowga laftirkiisa qayb baad ku leedihiin, moogtahay.
Shushumow reer Xamarka aad dubtaan, anaa shaqo kuma lihin.
Leelefowga mase shaqa ugula leelefow Xamar oo dhan bu international.
Leefleefowgana jareerta iskale, waxa kala saar.
Walle.
Waxaan maaragtay leefleefowga maaragtay ama cambaha oo inta la shiiday biyo biyaha laga dhigayo, soo maaha?
Haa, magaalada dhan baa lagu gadaa.
Waxaas jareertaa iskale, jareerta shaqadaas shaqada jareerta waa shushumowga iyo haddaa macmacaanka iyo waxa maaragtay lasa sameeyo oo bursaliidka iyo waxaasna reer Xamarka iskale.
Cuntada waad kala qaybsateen oo reedi waad fakarteen.
Haa. Anaga waxa weeye sambuuska xataa reer Xamarka iskale. Sambuus, alla maxay sambuus dubeen. Sambuuska mataqaan, sambuuska saddex geeska ah.
Saambuus waanan u garanayn, madaxaan ka soo guraya.
Afuran waxaan kaga soo baxay rabadaane.
Ha, marka sambuuska iyo macmacaanka reer Xamarka iskale, leefleefowga iyo mirgiga la cunaayo iyo waryaa war raashinka adagoo dhan jareertaa cunta. Seedadka cunaan. Alla, markaa gooso waaweyna jareerta maaragta, seedadka maaragta, xoolaha seedadkooda ad adag, hilibka kada ad adag oo ilkaha aan lagu karin, kaasay cunaan, mirgiya Saasa u jiida asoo go' siinaya silaada inaa lillahi karyoosa ku cunin adiga ahay.
Waa adayg adag balay. Goorma xilli baa kuugu dambeysay Muqdisho? Imse sano ka hor?
15 sano.
Maxaad markaa ka garanaysaa? Maxog maxaad ka garani? Maxaad leeleefow ka garani? Maxaad saambuus lagaa weydi? 15 sano waa qarniye, waa nus qarniye.
Maya, maya, aniga bilmatalow dee waagaas leefleefowgu wuu jiray, sambuusku wuu jiray, maxoga iyo cambuuladu way jirtay. Wixii dee maaragtay isheeg waa garanayaa oo nin meesha soo joogaan ahay, soo mugdi meesha ku dhashay.
Dee may, waa soo joogtay, laakiin 15 sano ka hor dee cambuuladu cambuuladan ma ahayn, dunidu dunidan ma ahayn. 15 sano waa aad bay u fogtahay, moogta.
Maya, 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 annaga weligeenba cambuuladeenu siday ahayd isma bedesho walaal. Adun baa yimide, adun baa meelo kale ka yimide cambuuladeenu.
Oo Waxa ma update garaysaan miyaa? Anigu update.
Maya. Ah, ah. Marka waxa weeye, alxamdulilah, annaga waa iska waxaanana maaragta aan iska waxaysanaa, problem kale ma jiro. Si Arsenal soo dhawow, we are good. Soo dhawow magaalada, magaaladaada waay, inkastoo hadda aa go'day.
Aniga haddaba TikTokta fiiri, adiga TikTokta baad qayb ka mas-uul tahay, qaybta maykarada. Aniga mayg ma rabto horta inaan qaato. 2026-ka lagu jiraa, weligana ma qaadan. Masaakiin ciyaal Xamar ku mashquulsan ba ahay. TikTokta qaybaan kaga soo biiray. TikTokta waxaa rabaa in ciyaal Xamar iga warhayaan, inaan magaraysaa layfafkayga iska soo galaan. Anigu laftarkaygu 2026-ka raba inaan update iska dhiga, moogtahay. Arrimahaasaad ku fiicanta, arrimaha un igala shaqeeya.
Maya, sheeko aan kuu sheego, ka waran aqoonsiga Somaliland, saa u aragtaa horta?
Wallaahi arrimahaas waa issue gaar oo caafimaadkayga iyo noloshayga iyo shakhsiyadayda ka madax bannaan ya.
Ah, wallaahi billahi taala, aniga hadda anoo Muqdisho kasoo jeedo, ha iska goostaan Somaliland, problem kuma qabo.
Maya, waa caadi, idyaad leedahay, ma ogtahay, waa taageeri kartaa. Ma ogtahay, qofku aragti vision buu leeyahay u gooniyo uu isaga wax kaga hadli karo, laakiin aniga maba rababa inaan ka hadlo, waayo ciyaal baan mas-uulkahay aan waxaanba aqoon u lahayno oo soo koraya. Annagu waan soo korayna annagu.
Ii taabta.
Annagu waxaad noo dhiibtaan un yaa halkii la taageero un baanu raacaynaa macnaha.
Ha, adinka ninkii hooyadiin guursada adeerkiin waaye. Heer Xamarku maxay dhahaan? Hooyadaa ninkii qabo adeerkaa lee waaye dhahaan.
Maya, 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 hooyada cid guursanaysa male, halkeeday joogaysaa ka odhee.
Maya, haddes ma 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 naa hadda nafahano.
Anigu Maya, Maamahaas waa qaldan tahayba, waxa qaldan lama qaato, moogtahay.
Adiga fiiri dee.
Adeerka naga daa yaa.
Maya, Hooyadu hadday garoob noqoto oo oday guursado, soo adeerkaa maaha?
Aabaha joogaye. Maya de, inagaba daa de odayga. Maxaad adigu reerka u kala kaxaynaysaa? Reer ballaadhan oo meel degan ma jirto. Annaga waxaad arkay ma jiro.
Hadda horta amiiraha is adkaynta ka daa.
Guul baanu leenahay, guul baanu ka dabalanay. Ma daawatay filimadii Hindida ah ee la odhan jiray wasiirkeenna? Wasiirkeenna la odhan jiray, waa wasiirkayga la daba kici jiray, magarays.
Wasiirkeena ha noolaado.
Haa, wasiirkeenna ha noolaado. Marka annaga tiimkii badiyaa noolaanaya, wax galay male.
Taa haddaba reer Xamarku maxay dhahaan mataqaa reer Xamarka? Habartaa ninkii qabo adeerkaa lee waayo dhaha. Adeerkiina marka idinka ninkii habarta guursado adeerkiin lee waaye.
Ee maya, habartaasaaba de waa annaga habraha maxaana daba dhigay la guursanayo? Muwaashmaan baanu ka nahay.
Habra adigii aba habra ka soo jeeday, maxaa habraha ku nacaysa adigu?
Ma rabno, ma rabno annaga xataa dina la guursado, annagu habarta diyaar uma nihin. Fiiri, habar dhan gurigeeda ha joogto. Meeshan waxbaa laga hadlaya waaweyn, habrahana daba dhigin.
Waxaan ku weydiiyey hal su-aal baan ku weydiiyey: gabdhaha ciidamada ka weynaaday oo la guursaday oo carmalka ah, maxaa u yeertaan idinku?
Waa gashaantii.
Gashaantida midda aan la guursanin baa la dhahaa.
Haye, waxaas lama garanaye. Haye, war update baa daniyow.
Dee anigii baa iqaldaysaa, ka war.
Ku soco.
Anigu inaan Burco kasoo shaqayn jiray moogta walba oo MSF, hay'addii caafimaadka MSF aan la shaqayn jiray.
Oo walaal, show hoos u bax baa tahay.
Hoos u bax maxay tahay? Ilaa dhudhunkaan u baxnay.
Inay oo nin walaalo nafta eede fiiri, waad yar tahay. Maxaa xillimaad Burco ka soo shaqaysa?
Wallaahi billahi, 2008 aan Burco joogo. 3 bilood Ha, anoo dhalinyaro ah Baan 3 bilood MSF la shaqaynaya, hay'addii caafimaadka ee Soomaaliya ka shaqaynaysa la shaqaynaya.
Adigoo dhalinyaro ah. Oo dhalinyaro cuslaatay. Way waa imsadii baa imsadii?
2008.
2008-dii.
2008-dii, ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee walaa dhalinyarada cuslaateed ku jirtaa, laakiin maasha Allah waqtigu wuu ku
Maanan cusla ka daadee, aniga dawsa 11 years baan jiraa. 11 jir baan.
Ma jirto, ma jirto walaale, anagu soo daba khasaale walaal. 2008-dii iyo shaqo, maasha Allah, waa ku fadhisay.
Yah.
Waa kuu fadhisay, waqtigu waa kula dadaalay walaalo, wallaahi bilaahi waqtigu waa cajiib.
May anugu baan dadaalay, waqtigu waqtigayga unbuu ahaa, ma garatay?
Ee maya, dee imika muxuu kula dadaalay? Imika waxaa tahay wiil yaro, marka saa lagu qiyaaso 25 baa 23 baan kugu qiyaasaynaa, ma ogtahay?
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Dariishadda maxaa dhahdaan?
Dariishadee?
Dariishadaada.
Madaaha?
Maya, daah waa daah, daah waa marada dariishadda weye. Daaqad baa u taqaanaa, soo maa?
Ma daaqada? Daaqada, haa, daaqada dee la furo elo qolka ku taal.
Ha, kan wax lagu xaaqo maxaa u taqaanaa? Xaaqin maxaa u taqaanaa?
Mafiiq.
Marfiiq. Ha, anaa fiiqitaanka waxaa u naqaanaa waxyaalaha sida tamaatadoo kale, yaanyada oo kale, waxa maqaarka lahoo la fiiqayaa u naqaanaa.
Horta ma ogtahay berigii u horreysay waxa caqabad iga qabsatay inay adeeg doonto?
Haye.
Adeegga waa taataaban jiray.
Haye.
Macnaha waxaan doonayo xabuub baan doonayaa, xabuubtu waa yaanyo. Yaanyada, yaanyo haddaad maanta doonayso cidi kaa gadi mayso. Yaanyo maba hayaa lagu leeyahay. Sow tan walaalay, ee aniga tan maba gadayo, yaanyadani beec bayga maaha. Maxaa waaye yaanyadani?
Haye.
Shiidshiidka, shiidshiidkan dee tamaandhada dee moorsan ee lagu daro cuntada. Shiidshiidkaas annagu gurgur baan u naqaanaa, tirtir baan u naqaanaa, ma cid ma gado.
Amiira, su'aal baan ku weydiinayaa. Intaad magaalada Muqdisho joogto, i cun maaragta?
I cun?
Ha.
Niyo wallaahi i cuntaa saaxiibow, xataa inaan cunaan u malaynaya, laakiin hadda ma xasuusto suu eg, laakiin waxaan xasuustaa in Xamarweynihi meelaha lagu sameeyo.
Okay, shakshuuka ma cunto?
Bismillaah.
Shakshuuka waa taqaanaa, mahano?
Ah, shukushuukadu de waa ukune, ukunta maaho. Waa iga dada, wax kala tahay ma ahaye.
Maya, wallahi waa ukun iyo yaanyo la isku daray wey.
Ee taa anaaba samaysto, waa jecelay, moogtahay shuka shuukada.
Shakshuuka la dhahaa, shakshuuko.
Shakushuuka, haa, waa islaantii uun. Hadda ilaa meel kastaa lagu sameeyaa.
Ah, wallaahi billahi tallahi.
Luqadda Turkiga in ubax looga yaqaanaan u malaynaya. Waa macnaha waa wax cajiiba, moogtahay, laakiin idinka magacaas ma garanayo, waxaa meelaha kala doonteen. I know ma sheegi karo.
Shushumow ma cunto? Shushumow ma taqaan?
Shushumow iyo leefleefow iyo miyaanay ahayn kuwii burka?
Way taqaanaa dee. Dooro ma taqaan?
Wareedhe.
Dooro, dooro ma taqaan?
Baay baay, doorada anaaba dhaqda ee guriga ii joogtay.
Ay, waar waa tagta, wallahi billahi tallahi.
Waxa u aqaanaa.
No, no, no.